Xaqooda ka helaan 30%-kooda ayaa mudnaanta siinaya.
Sidee taas lagu xaqiijin karaa?
Waxaa lagu xaqiijin karaa tusaalaha ugu yar aan kuu sheegayo, xukuumadda aan hadda soo dhisay dib waad u baari kartaa. Waa xukuumaddii golaheeda wasiirada dumarka ay zaa'id ka yihiin xukuumadihii hore marka loo soo fiiriyo way ka badan yihiin. Waxaan kaloo kuu xaqiijinayaa oo caawa dadweynaha u sheegayaa Soomaaliyeed ama gudo iyo dibad meel kastoo ay joogaan, guddiyadii aan hadda soo dhisay shuruudda koowaad aan kusoo dhisay waxaa waaye dumarka inay 30 gaaraan. Alxamdulilah, 40% ayay marayaan. Taasna waxay kutusaysaa inay iga go-an tahay dumarka mustaqbalka baarlamaanka iyo sanadka soo galaya inay ka yaraanin.
Waxaa laydinku dhaliilayaa in oo dhalinyaro ay u badan yihiin oo dad waaweyn ayna ku jirin. Ka waran taas?
Waa run waay Yuusuf Cawada. Waxaan kuu xaqiijinayaa dalkan aniga aan ugu yaraado iyo dadka waaweyn ayaa mansabka u badan, dhalinyarada xaq ayay u leeyihiin. Waxaan rabaa Yuusuf oo dhalinyarada Soomaaliyeed inay maanta tashtaan. Dalkan waa dalkoodii, cid ka xigta ma lahan, waa inay dalkan badbaadiyaan. Dhalinyaradana waxaan farayaa oon u doortay inay waddankan badbaadiyaan, cid kale inaysan ka sugin. Fursaddaas aniga markaan bannaanka joogay iyo maanta waa ii kala duwan tahay. Markaan bannaanka joogay ciroole waxaa loo dhiibay aaminsanaa, laakiin maanta waxaan ogaaday fursadda dhalinyarada inaan la khasaarin oo fursadooda ay ka faa'iidaystaan si ay dalkan u horumariyaan.
Ra-iisul wasaare, waxaa jirta sidaad la socotid wadaxaajood muddo soo socday oo wax horumaro weyn oo laga gaaray ayna jirin ilaa hadda oo ee Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu magacaabay markii ugu horreysay guddi Soomaaliya u qaabilsan wadaxaajoodka oo xog ururin iyo tala bixin oo yani arrimo badan ka shaqeeyay. Laakiin ilaa hadda wax tallaabaha horey loo qaaday isku soo dhowaanshihii labada dhinac ma jiraan. Adiga xukuumaddaada qorshaha ma ugu jirtaa in maaragtay intaad ra-iisul wasaaraha tahay in bal hal tallaabo horey loo qaado wadaxaajoodkii? Sidaad ogtahayna Madaxweyne Muuse Biixi maalin hadlay, wuxuu sheegay soomaalinimada iyo inaan la kala lahayn oo laga xigin, laakiin wuxuu ku daray inuu wax badan ka tabanayo Muqdisho oo dhib lagu hayo Somaliland ayuu muujiyey. Maadaamaad ka soo shaqeyday, aada u taqaanid, maxaad arrimahaas ka qaban kartaa?
Soomaalida waxay tirahdaa dhib ninkii arka ayaa xalinteedana keeni kara. Aniga shaksi ahaan xooggaygii, quruxdaydii, aqoontaydii meesha ugu badan aan geliyey waa Somaliland. Shacabka Somalilandna haddaysan ogeyn maanta inaan u sheegan rabaa, 14-ka sano ee u dambeysay xooggaygii Somaliland aan geliyey, caqligaygii Somaliland aan geliyey, awooddeydii Somaliland aan geliyey. Somaliland waa meelaan aqaano oo aan ka mid ahay. Horta taas inaan u sheegan rabaa shacabka Somaliland. Waana ka xumahay wixii hore u dhacay, aad ayaan uga xumahay. Raad arooriya dib looma raaco.
Madaxweynahana abolo wuxuu maaragtay wuxuu ka bixiyey maaragtay
Apologize oo ka bixiyo, anigana tiisi mid ka badan ayaan ka bixinayaa, anigoo og xanuunka iyo dhib
dowladnimada loogu geystay.
Anigoo og xanuunka iyo dhibka soo gaaray. Waxaan kuu sheegayaa Somaliland dadka badiniisa ma yaqaanaan meeshii calanka Soomaaliya la suray, xafiiskii ugu horreeyey oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Cid inaadan kasoo shaqeyna laga yaabaa. Xafiiskaas aniga waa kasoo shaqeeyey, wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ay ku taallaa. Dadkaas waa dad aan ku dheerahay oon ogahay dhibka soo gaaray iyo xaaladda ay hadda ku jiraan. Waa dad aan diyaar u ahay wada hadalkii hore u socday inaan qayb weyn ka qaato oo si voluntary ah, hadday ahayd magac dowladood iyo magac shakhsiyadeed.
Maxaa qaban kartaa isleedahay?
Wax badan ayaan qaban karnaa oo ah in wadahadaladii dib loo furo. Aniga shakhsi ahaan inaan u tanaasulo wax kastoo ay tabanayaan, wax kastoo ay rabaan, si toosa inay igu soo sheegaan ayaan diyaar u ahay, waxna toos uga qabto. Waxaan kaloo kuu sheegayaa wadahadaladii Jabuuti ka bilowdayna inaan sii wado ayaan rabaa. Waxaa kaloo jiro in hay-adahan caalamiga ah ay mucaawino noo soo marsiiyaan Somaliland. Diyaar ayaan u ahay sida ugu sahlan ugu fudud inaan wax uga qabto looguna fududeeyo, iyadoonan wax dhib ah loo geysan lana hor istaagin.
Haddii aan Somaliland ka gudubno, sidaa la socoteed waxaa dhacday hadda ka hor ururka Jabhadda Xoreynta Ogaadeniya in golihii wasiirada xukuumaddii hore ay u aqoonsadeen urur argagixiso, kadib markii ninkii la dhiibay, nin ka mid ahaa oo la yidhaha Qalbi Dhagax, kadibna arrimo baarlamaankuna uu go'aamo ka soo saaray.
Madaxweynuhu horey uga hadlay arrimahaas, buuq badan ka dhasheen. Adiga hadda xukuumaddaada iyo adiguba arrintaas maxaa ka aaminsan tahay?
Horta waxaan kuu sheegayaa, madax meel ka sarreyso la salaaxa ma lahan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa caddeeyey ONLF inaysan ahayn urur argaxisaa. Horta taas waa caddahay, madaxweynahana waa uu sheegay. Macquul maahan in la dhaho ONLF waa urur argaxisaa.
Waa garti. Waxaa jirta hadda dabcan ra-iisul wasaareyaal badanaa kaa horreeyey. Mid kasta markii doorashada la gaaro madaxweynihii magacaabay la tartami jireen. Adiga ka Rooble ahaan ma laga yaabaa in han madaxtinimo ku galo madaxweynaha hadda jira oo isku xisbiga tihiin aada doorashada kula tartantid?
Wax yaraan rabaa inaan dib ugu noqdo. Horta aniga markaan imaanayay, qof kastoo Soomaaliya horta han oo mustaqbalkiisa wuu leeyahay, han siyaasadeed waa leeyahay oo ninku dhahay malihi waa leeyahay, midkan kasii weynna waa leeyahay. Laakiin waxaan kuu sheegaa, markaan imaanayay waa laisoo approach gareeyey, waa laisoo dalbaday inaan meesha noqdo. Muddo badan ayaan diidayay, shacabka Soomaaliyed u caddaynaya. Markii dambe ayaa waxaa ii soo baxday buuqii magaalada Muqdisho iyo maxaa la dhahaa musharaxiinta waagaa markaan imaanaya waqti yar ka hor ay la soo taagnaayeen inay doorasho dhacdo ama dalka u dhib galo darteed ayaan go'aan u qaatay inaan dalkan badbaadiyo. Cawada hortaasaan rabaa inaan kugu caddeeyo.
Oo si aad doorasho fiican u qabatid aad u gashay oo u aqbashay?
Waxaan u aqbalay, marka hore waa diiday inaan xukunkan soo dalbado, laakiin markaan arkay xaaladda cakiran ee dalka uu ku jiro, hadday ahaan lahayd midda musharaxiinta madaxweyneyaasha hadda taagan, hadday ahaan lahayd midda maamul goboleedyada ay wadeen, khilaafaadkii ka dhexeeyey maxaa la dhahaa doorashada tooska iyo doorashada dadban, waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo dadkii badbaadin lahaa dadkan, dalkan iyo dadkiisa. Saa darteed ayaan horta go'aankaas u qaatay. Uma markaan imidna waxaan qaatay go'aan ah inaan noqonin musharax, sababtoo ah waxaan rabay doorashadan inay cadaalad noqoto oo xor ah. Waxaana u dalbaday inaan musharax noqon waxaa weeye, haddaan musharax noqdo laftirkeyga waxaan noqonayaa nin ka mid noqday qaybihii hunguriga ku jira. Saa darteed ayaan xilligan waxaan istusay inaan dalkayga iyo dadkayga horta badbaadiyo.
Laakiin xilli kale waa dhici karta aad leedahay.
Waa ku weynahay, welina waa dhacaysaa insha Allah mustaqbalka soo socdo. Waxaan kaloo ku darayaa.